Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhageysanaynaa sheekhan oo arrimaha Soomaaliya ka hadla. Taariikh sheekhu asal wuxuu ka yimid Jabuuti ka yimid. Marka kole wuxuu ka hadlayaa xaalka Geeska Afrika uu ka hadlaya, balan dhegeysan.
Geeska Afrika waxaa ka jira shan arrimood oo culculus oo u baahan in si khaasa loo eego. Horta waxaa yaalla waxa la yidhaahdo siyaasadda qasan ee Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasadda qasan ee Muuse Biixi iyo siyaasadda dhan u socon ee Xasan Sheekh iyo siyaasadda aada isleedahay waxay bilowday istaraatiijiyad cusub oo uu wado Abi Axmed iyo kusoo noqodka uu kusoo noqday waddanka Eritrea. Wuxuu kusoo laabmay saaxadii dawliga ahayd mar labaad, isagoo albaab kale siyaasiga kasoo galaya. Waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay isla taag. Waxaa bilaabmatay siyaasad qabali ah oo aada isleedahay waxay ka baxaysaa visionkii siyaasiga ee caadiga ahayd. Arrinta matalan Laascaanood ka dhacday ee dhex martay dowladda Somaliland iyo bulshada gobolladaas degan ee diiday inay la noolaadaan Somaliland oo shaaca ka qaaday inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka. Dagaalka dhex maray waa dagaal siyaasi ah. Waxaa isku diidan laba vision, sidaan horey u sheegay. Siyaasadda Muuse Biixi oo arkaysa in ay Somaliland ka mid yihiin oo lagu salaynayo dagaalkan 60kii sidii gumaysigu uga kacay geeska qaaradda Africa. Maaragtay, dadka degan gobolladaas SSC na waxay aaminsan yihiin in ay yihiin dad ka mida dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dagaalku markaa waa siyaasi weeyaan, visionku waa siyaasi weeyaan, fikraddu waa siyaasi weeyaan. Laakiin maanta waxaa bilaabmatay dagaalkii siyaasiga ahaa wuxuu isku bedelay qabyaalad. Siduu qabyaalad iskugu bedelay? Waxaa la keenay wixii Soomaaliya burburiyey 69kii ka hor ee ay wadan jireen dadka Soomaalidu, xisbiyadii boqolaalka gaadhay ee ku salaysnaa qabyaalad iyo reernimo ku salaysnaa. Waxaa bilaabmatay waxa dhahdo Irir Samaale oo ah taxaaluf qabali ah oo ka bilaabmaya Soomaali meeshay degta meesha ugu shishaysa ilaa meesha ugu dambaysa. Dadkaas waxay u midoobayaan ka hortagga reer la yidhaahdo Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciil.